Waxaa magaalada Berbera laga furay xarunta dhalinyarada ee magaalada Berbera oo noqonaysa xaruntii ugu horeysay ee laga furo. Mashruucan waxaa fulinaysay dowladda Netherland iyo Midowga Yurub, waxaana mashruucan fulinayay hay'adda UNFPA oo kaashanaysa hay'adda Shaqadoon. Waxaana kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland, xildhibaano iyo maamulka magaalada Berbera.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa si rasmi ah xadhigga uga jaray xarunta dhalinyarada ee magaalada Berbera oo ay hirgelisay hay-adda UNFPA iyo sidoo kale hay-adda Shaqadoon. Waxaana munaasabadda lagu furayey xarunta dhalinyarada gobolka iyo degmada Berbera mas-uuliyiin kale oo ka socotay hay-adaha laamaha dowladda, hay-adda Shaqadoon iyo sidoo kale in safiirro ka socday waddan amaba Netherland. Waxaa sidoo kale munaasabadda qayb ka ahaa in fanaanada qaranka ee Nimco Yaasiin Caraale iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna ka socday hay-adaha madaxa. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland Cabdirasaaq Muuse Faarax oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay ku faraxsan yihiin xaruntan ay dhalinyaradu heshay. Waxay u mahadnaqeen wufuudaha kala duwan ee ka soo qayb galay munaasabadan iyo hay-adaha ka qayb qaatay dhismaha xaruntani.
Qarankani waxa uu ku taabagalay tamar iyo aragti, midnimo iyo awood ay isu geeyeen dadka u dhashay ee maanta hoggaamiya, isla markaana ay xaqiijiyeen inay halkan soo gaadhaan iyagoo ah dal aan la ictiraafsanayn. Inkastoo maanta xukuumaddayada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku guulaysatay inay heshiisyo bilateral iyo kuwo multilateral intaba ay gaadho ama ay la yeelato waddamo kale oo aanu iminka ka mid nahay waddamada dunida la xidhiidha ama lala macaamilo. Waxay ku taallaa meel amniya oo amnigaas dadkeedu ay suuro geliyeen, islamarkaana xasaasi ah oo gobolku uu yahay mid rabash iyo dhibaatooyin badani ka jiraan, balse ay tahay bogcadda keliya ee ka xasiloon. Taasina waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Sidaa darteed waxaan ku soo dhowaynayaa beesha caalamka iyo hay-adaha deeqbixiyayaasha, Ilaahayna deeqda bixiye, in ay ku soo dhowaadaan environment nabada, nidaam iyo kala dambayni ka jirto, isla xisaabtan ka jiro, institutions dawliya oo adkaaday oo shuruuc ku shaqeeya ay ka jiraan.
Xaruntan dhalinyarada ee Youth Centerka magaalada Berbera ayaa wax weyn ka tari doonta arrimaha la xidhiidha dhinaca shaqa abuurka, barashada xirfadaha iyo weliba kor u qaadista aqoonta iyo helista shaqooyinka ee dhalinyarada. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.